Kulanti wacan wanaagsan dadkana daawanaya oo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee wadanka Maraykanka. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee qiimeynta. Daawadayaal, xubintani ayaanu galabta waxaanu ku eegi doonaa dhinaca saami qaybsiga awoodda ee Somaliland. Qaybta hore ee barnaamijkan ama qaybtii koowaad ayaanu uga hadalnay liiska xilalka ay beelaha ama qoysaska qaarkood ay markaasi ka hayaan jagooyinka u sarreeya ee Somaliland. Isla liis kale oo wasaaradaha ah oo qaybtii labaada ayaanu ku qaada dhigi doonaa barnaamijkan. Waxaanu ku eegi doonaa oo kale heerka kala sarreynta shaqada oo u kala qaybsanta grade A, B iyo C. Waxaan eegi doonaa shaqaalaha wasaaradaha Somaliland oo badi 90% hal qoys isugu soo ururay. Waxaanu eegi doonaa liiska xilalka ay qabaa'ilku ay kala hayaan. Waxa iyana aan ku soo qaadan doonaa barnaamijkeena intaan ku dhex jirno maalgashiga, mucaawinada, gurmadka, miisaaniyadda dhammaanteed maxaa ku soo ururiyey hal magaalo. Waxaa iyana aynu eegi doonaa xaggee ayay xisbiyada mucaaradku ku maqan yihiin. Barnaamijkaasi kadib, daawadayaal, toddobaadka dambe waxaa idinku soo fool leh barnaamij kale oo isagana si gaara aanu ugu eegi doono maxkamad u xukuntay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi dhul dhan 70 higtar oo ku yaala buurta Kala Jeex koonfurteeda, halkaasi oo ay markaasi degaan u ahayd dad danyara. Hamogaaninina toddobaadka dambe oo aanu barnaamijkan qaybtan dambe ee dhulkaasi 70-ka higtara aanu kaga hadli doono. Marka horese aan ku soo dhaweeyo saaxiibkay Mustafa Martin mar kale iyo stuudiyaheena Mustafe oo isagu ka faalloon doona kana faallooda arrimaha siyaasadda, bulshada iyo dhaqaalaha. Mar kale kusoo dhawo stuudiyaheena, Mustafa Martin.
Waad mahadsantahay, Cali.
Waayahay, bal aan ku bilowno marka ugu horeysa, Mustafow, barnaamijkan kii ka horreeyey feedbackii inooga yimid ee aanu kaga hadlaynay qabaa'ilku xilalka ay ka hayaan Somaliland.
Qoraallo badan baa aniga igu soo dhacay. Qoraalladaasna badankooda waxay ka hadlayeen: kow, maxaa idinku kalifay inaad si qayaxan uga hadashaan qabyaaladda? Laba, reeraha qaar aynu isku qaadnay oo aynu ka dhignay xulafo, iyagoo laftigoodu si gaara u cawday oo yiri yaana lagu qaadin reero kale because ama qaybsigaasi nama matalo. Laba, iyadoo lasoo sheegay in mararka qaarkood dadka laftigooda loo dhiibay xilalka iyagoo qabiilada wada matala aanay isku grade ahayn. Marka waxyaabo badan baa laga soo sheegay qaybtii hore programkaas.
Waayahay, marka adoo mar kale u jawaab celinaya dadkii feedbackgaas ku soo siiyey, maxaa kuu kalifay inaad si toosa qabaa'ilka magacoodii aad afka ugu dhufatid? Maxaad ku
Horta waxaa arrintaa keenay, inagu waddankeena waxaan leenahay labor of statistical. Sanad kasta wasaarad kasta iyo ma garanaysaa ganac kasta had iyo jeer waa inuu soo bandhiga sanadkii xisaab xidhkiisa iyo gaar ahaan dadkii uu shaqaaleeyey. Dadkaasi hadday yihiin dad madowa amba dad cadaana amba dad Hisbaaniga amba dad Soomaaliya, waa si loo ogaado saami qaybsiga guud amba dhaqaale darrada reer qura ku wajahan. Marka arrintanaynu samaynay inagu afkeena dee qabiil kama maarmayso, laakiin waxa weeye waa wixii la xidhiiri jiray, wixii la odhan jiray labor statistical. Marka in xogta noocaasa la helo, gobollada shaqaalahooda, dadka shaqaalahooda iyo dadka intaa ku dulminba, si loo helo xaqsoon ayaa keentay arrintaa inaynu ka dhawaajino qabaa'ilka. Kelmadan reerku had iyo jeer salka waxay ku haysaa waxa weeyaan waa meeshuu qofkaasi ama gruubkaasi ama degaankaasi ay kasoo kicitimayeen, waana in la ogaado meelaha ay kaga jiraan dee shaqaalaha iyo wasaaradaha.
Horta awood qaybsiga Somaliland sideedaba sida wax loo kala qaybsaday soo qabiil kuma base garaysna, se waxay ku base garaysan tahay aqoon iyo xirfad.
Inagu tianu doonayna waxay ahayd aqoon iyo xirfad iyo qof qualified ah. Dadku hadday doonaan calow way noqon karaan.
Isku qolaba ha noqdaan.
Isku qolaba ha noqdaan. Laakiin dadku waxaynu eegaynaa inay yihiin dad xirfad leh oo qualified ah, dad arrintii loo wakiishay marka xilkeedii iyo waajibkeedii gudan kara. Laakiin halkan waxaad arkaysaa in laysu dheela tiray uun qaab siyaasadeed oo waddanka hore uga jiray oo doonaya in powerka lagaga qaado dad, dadna lagu power gareeyo. Marka arrintaynu ka digaynana waa arrintaas. Waxyaabihii keenayna inaynu programka sidaa u galla waa sidaas. Tani waxay tusaysaa qofkii dulmiga samaynayey ee waxaan intuu fadhiistay ka fikiray ee caqliga noocana keenay inuu qabaa'ilka qaarna tafiir gooyo, qaarna power xadidan oo aan laba gaari karaynin siiyo, inuu dareemo xanuunka iyo magaranaysa xaqdarradu ku sameeyey dadka iyo degaanka. Kuwii lagu sameeyey ee dulmanaa ee waxaan arkayna in dareenkaas markuna uu ka go'o oo ay waaqacsadaan in arrintan ay tahay arrin jirtay. Marka waxyaabahani waa waxyaabahan doonayno gundhig uga dhigno in mustaqbalka dambe xisbiyaduna ay ka dugtoonaadaan, Dowladdii ku kacdayna aynu farta ku fiiqno, laakiin dhammaan aynu ka jarno waddankeena oo dadkeena lagu taageero inay yeeshaan dad xirfad leh oo wax qaban karaya.
Waaya, waxaynu eegi doonaa heerka kala sarreynta shaqada, habka loo eego hanaanka. Marka waxaa loo qaybiyey baa layidhi grades, grade A, B iyo C. Bal taana tafaasiil naga sii.
Taas tafaasiirteedu waxa weeyaan wasaaradaha shaqaalaha markii la siinayo gunooyinka shaqada waxay u kala baxaan A iyo B iyo C. Inta badan kuma xidhna, markii aan dib u eegay kuma xidhna, ma garanaysaa, aqoon iyo xirfadtoona, laakiin waxay ku xidhantahay qofka wasaaradda horkacaya, sida wasiirka oo kale, qabiilkiisa oo kale. Inta badan waxa uu badiyaa wixii la odhan jiray A. Markaa mushaaharo qaar ay qaataan. Qabiilada kale ka dabakeenka ah ee lagu dheeli tirayo amba lagu barxayo si aan loo arag ujeedada guud ee meesha ka socotana, B iyo C baa salariga lagu siiyaa. Markaa shaqaaluhu iyagoo wadanka ku wada jira amba reeruhu iyagoo wada leh, ma garanaysa, wasaaradaha ka wada shaqaynaya ayaanay haddana isku si powerful u ahayn, oo waxaa dhici karta wasaaradaha qaar aynu gudageli doono, waxaa jiri karta qofka wasiirkii inaanu qof qura oo qofna shaqaalaysiin karaynin, qofna eryi karaynin. Iminka wasaaradda warfaafinta oo kale waxaa lasoo sheegaya inay 700 oo qof ka shaqeeyaan. 700-daa oo qof, qofka wasaaradda warfaafinta horkacaya midna ma eryi karo, midna ma shaqaalaysiin karo. 90% waxay u badan yihiin isku reer. Marka waxyaabaanu ka hadlayna waa waxyaabahaas weeye.
Marka wasaaradda warfaafinta, Saxardiid Cismaan Saxardiid Cadaane oo kale baa wasiirka ah. Marka waxaa leeyahay Cadaane cidna ma eri karo, cidna ma keeni karo.
Wasaaradda warfaafinta saasay u dhigan tahay.
Saasay u dhigan tahay.
Inkastoo wasaarado kale oo ay jiraan oo wasiirada markaa iyagu gacanta ku haysta ay 90% ka dhigeen deegaanka ay kasoo jeedaan amba reerkooda, oo iyagu laakiin dadna eryi kara, dadna aan eryi karaynin. Marka waxaa jira magacyaalo badan oo lagu barxay, magaranaysa, systemka, laakiin aan wasiirku hawshiisii gudan karaynin. Marka waxyaabahaas waa waxyaabaha ka jira systemka.
Wasaaradda warfaafinta waanu sheegnay. Wasaaradda macdanta iyo biyaha oo kale, ninka wasiirka ah ciddii doona ma eri karaa, cid doona ma keeni karaa.
Ha. Isagu waad fahantay marka.
Si fiican baa hadda ku fahmay.
Waxaa kaloo jirta oo laba gruuba iyaguna cudurdaaradoodu ay badan yihiin oo aan anigu sidanba u ogeyn, oo markii dambe aan programka sii dhex galnay la ii sheegay. Waxaanu soo saarnay qolada la yidhahdo awalka oo aynu isku qaadnay oo laba jilibo waaweyn oo Ciise Muuse iyo Sacad Muuse ah. Waxaad moodaa iyaga laftigoodu markii systemkeena soo bandhignay waxaa soo baxday xaqdarro. 90% ayaa qayb wasaaradihii oo dhan qaadatay, laakiin qaybtii kale iyada laftigoodana waxba meesha ku Way qatan yihiin.
Way qatan yihiin. Magacii baa ku jiraan.
Magaciina waa ku jira.
Waa kuwa Kuwaas.
Marka Ciise Muuse oo kale magacii uu kula jiraa, laakiin systemka xooggaa leh may wada helin, iyaga laftigooda way diidan yihiin. Qolooyin kale oo Garxajiska la yidhahdo listigooda halkan sheegi doono, Ciidagaluhu laftigiisu ma ogola in Garxajiska la raaciyo Habar Yunis, waayo sheerkii Garxajiskana waxaa qaatay, sida meesha ka muuqata, Habar Yunis baa qaadatay, laakiin Ciidagaluhu laftigiisu halka Ciise Muuse ka taagan yahay.
Magacii bay la wadaagan iyagu. Waana ku qatan yihiin meesha.
Waana ku qatan yihiin. Marka arrimahaasoo dhan waa arrimahan doonayno inaynu maaragtay kala furdaamino. Marka programkan calow wuxuu fadhiistay qabyaalad asal buu fadhiistay. Inaguna dembiga kuma lihina dadka la qabsanayo. Waxa ugu weyn dowladdii sidan u dhaqantay, innaga maaha. Oo marka inagu dembi halkan kuma lihin, inagu information baynu soo bandhignay.
Dee horta laba arrimood isma qabanayaanoo wixii qabaa'ilna ha loo kala qayqaybsado, hana la qariyo qabaa'ilku siday wax u kala badsadeen. Laba isqabanaysa maaha. Waxa ahayd in la yidhaahdo qabaa'il bay wax lagu qaybsana, xirfad iyo aqoon ha lagu qaybsado.
Aad iyo aad.
Qabiilna yaan laga hadlin, xirfad iyo aqoontii ha laysku dhaliilo. Laakiin tan imika waxay noqonaysaa in qabiil wax lagu qaybsado, dee qabiilna laysku dhaliilo.
Okay. Qodobka kale raaca waxa weeyaan qolooyin badan oo aad iyaguna wuxu tabtay waa qolooyinkan Samaroon. Oo Samaroon iyagu qolooyin badan oo ila soo xidhiidhay amba ii soo qoray waxay u qaateen maadaama aynu soo saarnay saami badan oo Isaaqu leeyahay, iyaguna waxay doonayaan inay isbarbar dhig yeeshaan culayskoodii sida Isaaqaan la simanahay oo kale. Inaguna meeshan inagu kama hadlayno cid cid la simanayo, cid cid ka badanayo, cid cid ka yartoona. Waxaynu ka hadlayna waa information amba data labor of statistical ka soo baxday oo qayaxan, waxna kumaynaan darin, waxna kamaynaan reebin. Marka waxaan leenahay ninkii badan oo dee nasiibka, kii yaraa oo nasiibka, laakiin inagu systemkanu ka hadlayna Waa sidii wax loo kala qaybsado.
sida wax loo kala qaybsado. laysu khiyaameeyey. Intaynaan gelin liiska aad imika inoo haysid, waxaan eegi doonaa, waxaanu yidhi shaqaalaha wasaaradaha ayaa hal qoys isugu soo urura sometimes.
Aad iyo aad.
90%. Bal hal tusaale iyana noo furfur, noo sharax.
Wasaaradaha wadanka marka la isu wada geeyo iyo hay-adaha madax bannaan, kuwa dastuuriga iyo kuwa kale, shaqaalaha Somaliland waa 16,950. 90% waxay noqdeen reer qura oo beesha dhexe ka sii mid ayay noqdeen 90%. Marka arrintaas waa arrin argagixiso leh.
Marka waxay ka dhigantay shaqaalaha oo dhan marka la isu wadageeyo hal reer ayaa 90% helay.
Waa kuwe reerkaas 90% iska leh meesha?
Reerkaas waa reerka la yidhahdo Sacad Muuse ayaa qaatay 90%.
Wasaaradaha oo dhan.
Wasaarad kasta oo dhan, hadday noqoto warfaafin, ta dhaqaalaha, ta shaqaalaha, ta ganacsiga, ta arrimaha dibadda, ta arrimaha degaanka. Marka waxa weeye systemkuna dee system sii noolaan karaya ma aha. Marka calow waxaynu ka hadlayna maasha waxa weeye xaqdarro keliya taabanaysa kii lagu sameeyey maaha oo qura, kii xitaa laftigiisu sameynayey waxaan waa inuu ka damqada, waayo wadanna ma sii jiri karo, dadna ma sii jiri karo haddii xaqdarrada noocana la iskula kaco. Marka waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha programkani doonaya inaynu kaga daweyno dadka. Waxaan ka cudur daaranayaa oo dad badan ka dhawaajin inay arrintani noqon karto arrin dadka iska horkeeni karta. Arrintani maaha arrin dad iska horkeeni karta, waa arrin daaweynaysa cudur jira, kana daaweynaysa dadka oo dhan si aanay u dhicin kow mustaqbalka, hadday dhacdana dib loo soxo. Marka waa digniin aynu u dirayno ummadda reer Somaliland si aynu systemka u saxno mar labaad.
Waayahay, waxaynu eegi doonaa marka liiska xilalka qabaa'ilka iyo wasaaradaha ay kala hayaan. Bal liiskana inoo furfur.
Okay, liiska waxaynu doonaynaa maalinta dhawaato waxaynu ka dhawaajinay beesha Habar Jeclo iyo beesha Awal. Aad waxa loo soo codsado calow inaan beesha anigu aan ka mid ahay Garxajiskana la helo si markaa loogu barbardhigo saami qaybsiga dadka intay ka helaan. Waxaa halkan inoo raacda beesha iyagana Arabka. Marka waxaan doonaynaa inaynu ku horeyno beesha Arabka, Toljeclo iyo markaa Garxajis. Marka waxaynu gelaynaa imika waxa weeyaan beesha Arabka iyo saami qaybsiga dowladda ay kaga jiraan. Okay, wasiirka wasaaradda qorsheynta waa Arab weeye, wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiirka dalxiiska, wasiir xigeenka ku-xigeenka waxbarashada, wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo komishanka, xubin komishanka musuq maasuqa ah, xubin komishanka diiwaangelinta ururada siyaasadda, taliyaha ciidanka booliiska, madaxda saadka ciidanka qaranka, agaasimaha wasaaradda xidhiidhka, agaasimaha wasaaradda beeraha, guddoomiyaha hay-adda NDC, guddoomiyaha HIV da AIDS-ka, barasaabka Maroodi Jeex, xogayaha gobolka Burco, guddoomiyaha komishanka doorashooyinka, maayarka Balligubadle, guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga, safiirka Etoobiya, safiirka Kenya, safiirka Yeman, xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa.
Intaasay beeshaas leeyihin.
Intaas weeye beeshaasi. Waxaanu raacinaynaa iyadana beel dhexe oo leeda beesha Toljecle. Beesha Toljecle iyadana saami qaybsigeeda waxaa ka mid ah xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, wasiiru dowlaha macdanta, agaasimaha mashaariicda ee WFP, maareeyaha kontaroolka dowladda, agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga. Intaas weeye iyaguna.
Iyaguna intaas.
Waxaa raaca beesha Ayuub. Beesha Ayuub, wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waa halkaa wasiir ku-xigeen.
Bes.
Bes.
Bay leeyihin qoladaas.
Beesha aad baan uga xunnahay.
Waay, waa hal agaasime ku leeyihin dowladda.
Hal agaasime.
Waata.
Maanta waxaan halkan ka codsanayna anigii adigu bal adista in afar shan la gaadhsiiyo halkaa.
Waata.
Marka intaas waa taas. Waxay noo raacdaa beesha Garxajiska oo runtii aad loo filayey si loo helo bal inay ama ku dhow yihiin Habar Jeclo amba inay ku dhow yihiin Habar Awal.
Waay.
Su-aasha kale timi waxa wey, horta beesha waxa ugu horeysa guddoomiyaha golaha wakiilada. Arrintaa markaanu eegnay reeraha kale kumaynaan darin guddoomiyayaasha xisbiyada, waayo ina Biixi oo kale dee maaha nin u shaqeeya imika dowladda, waa xulafa dowladda, laakiin dee kama qaato mushahaaro. Ninka leeda UCID ee Faysal Cali Waraabe maaha, laakiin guddoomiyaha xisbiga Wadani Dowladdu isagoo ka tirsan yahay mushaaharo ka qaata.
dowladdu ka tirsan yahay.
Marka waxa weye waa saami qaybsiga reerkana uu gelaya. Marka dad badan waxay diideen markaan geliyey Facebooka in ninkaa laga saaro magaciisa. Marka ninkaas ka bixi maayo, uu ku jiraya, waa shaqaale dowladeed wey. Marka waa sidiisa ugu
Ku dar, ku dar, ku soco.
Gudoomiyaha golaha wakiilada, wasiirka xanaanada iyo xoolaha, wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta, wasiirka duulista iyo hawada, wasiiru degaanka iyo reer guuraaga, wasiir ku-xigeenka qorsheynta, wasiir ku-xigeenka ganacsiga, wasiiru dowlaha gaashaandhigga, wasiiru dowlaha madaxtooyada, wasiiru dowlaha cadaaladda, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda. Waa la bedelay ninkaas, imika qorsheynta loo bedelay. Waa Kayse, waa qodobka keliya meesha la bedelay. Maayarka Ceergaabo, Agaasimaha guud ee wasaaradda cayaaraha, agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, qaybta gobolada iyo degmooyinka, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada, ku-xigeenka garyaqaanka guud ee qaranka, maareeyaha ku-xigeenka macdanta qaranka, barasaabka gobolka Gabiley, barasaab ku-xigeenka Togdheer, barasaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh, maayar ku-xigeenka Hargeysa, maayar ku-xigeenka Burco, maayar ku-xigeenka Berbera, maayar ku-xigeenka wakiilada biya, ku-xigeen badan. Okay, maayar ku-xigeenka wakaalada biyaha iyo Hargeysa, taliyaha ku-xigeenka ciidanka sirdoonka, taliyaha ku-xigeenka ciidanka badda, ku-xigeen.
Qoladaas ku-xigeen bay isugu soo urureen.
Ku-xigeenun.
Waay.
Ya.
Waay.
Ha.
Liiskan waa liiskaas.
Liiskan waa liiska.
Waa tahay.
Waa yes man.
Waay, waa hagaag. Labada liisba wayna dhaafeen. Marka liiskii qaybtii koowaad aan ku soo qaadanay iyo qaybtan oo aynu dadka u bayaaminaynay sida saamiga loo kala qaybsaday.
Aad iyo aad.
Hal su-aal baa odhanaysa: haddii beelahan qaarkood ay sidaa u dulman yihiin, maxaa laga filayaa beelihii darafyada ee Boorama iyo Laascaanood iyo Sanaag oo iyana ka mida Somaliland?
Horta qolada Samaroon waynu soo wadnaa wiilka dambe haddii Ilaahay ka dhigo. Waynu soo dedejinaynaa. Qolaha darafyada Dhulbahanta Iyagana waa nala soo gudbin doonaa.
Iyagana waynu eegi doonaa.
Iyagana waynu eegi doonaa.
Si loo fahmo markaa bal meesha sida loo kala saamiga loo kala.
Waxaa dhici karta halkan markay dadku eegaanba inaan dadka wax badan u dhaxaynba, waana dhici kartaa, laakiin hadda siday ku socoto inagu waxaan sheegaynaa.
Hagaag. Maarta waxaan eegi doonaa marka laga hadlayo maalgashiga, marka laga hadlayo mucaawanada, marka laga hadlayo gurmadka degdega, ama abaar ha noqdaan ama wax kaleba ha noqdaan, iyo budgetka Somaliland, miisaaniyadda, waxay isugu biyo shubataa un Hargeysa. Waay?
Researchkan wuxuu soo saaray, sida aad sheegtay, 90% hantida guud, dhaqaale, ganacsi iyo gurmud intaba waxay gashaa wadanka gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan magaalada Hargeysa iyo agaarkeeda. Waana arrin aad iyo aad u halisa weeye. Waxaad ka soo qaadaa markii la yidhahdo maalgashi, maalgashiga mid dibadeed iyo mid gudadeed intaba waxaa laga fuliyaa waa magaalada la yidhahdo Hargeysa. Taasi marka waxay dhaawac weyn ku keentay arrimihii gobolada oo dhan. Innaga lix goboloo waaweyn ayaynu ka tirsannahay. Lixdaa gobol kale waxa ku dhacay, marka laga reebo Maroodi Jeex, shaqaale daro, maalgashi la'aan iyo silic ciiddaa ka badan. Taasa waxa kuu raacaysa wixii la oran jiray waxbarashada, hadday noqoto higher education amba jaamacadaha iyo caafimaadka, intii oo dhan way kasoo dabargo'on goboladii oo dhan. Marka waxa wadanka sidaasna hadduu ka dhismo un caasimadda oon degaanadii kale oo dhami jirayn, populationka halkaasuu isugu imanayaa, dalkana nabaar guud ayaa ku dhacaya iyo magaranaysaa barbixin xoog leh. Marka maalgashiga wadanku halkaas ayuu isugu yimaadaa. Tan kale aad sheegtay, gurmadkii abaaraha, hadday noqoto wixii la oran jiray bilateral aid amba caawimada ka timaada adduunka, iyaduna intaas ayay ku baxdaa. Waa haddii markaa imanayso wixii muslimiinta inooga iman jiray sida Kuwait oo kale amba Yurubiyanka, wixii oo dhan magaalada Hargeysa la yihahda agaarkeeda ayay ku baxdaa, maba gaadhaan gobolada kale. Heer bay gaadhay in lagu hayo iminka bakhaarada Hargeysa dawooyin ciiddaa ka badan oo gaari lahaa wadankeena. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay kutusaysaa isu dheelitirnaanta wadanka goboladiisa iyo dee karasma la'aanta amba aqoon darrida nimanka wasaaradaha gacanta ku haya ee ahayd inay wadanka gaadhsiiyaan wasaaradihii kale. Gaar ahaan haddaad eegto iminka golaha baarlamanka oo kale, gudoomiyaha mar hore waxay ahayd inuu gaadhsiiyo golaha baarlamanka inay ka tayeeyaan gobolada oo dhan, inay yeeshaan golo baarlamaan oo iyaguna halkaa ka shaqeeya. Wasaaraduhuna waxay wasaaradaha oo dhan inay gobolada gaadhaan oo ay xaggaa ka shaqeeyaan. Soo markaa deegaanka Ceergaabay Sanaag wasaarad kasta inay ka shaqeysaa bay ahayd. Golaha baarlamaanku laftigiisu inuu halkaa magaranaysaa kobcin iyo baxnaano sida baarlamaanka looga shaqeeyo ayay ahayd inuu ka sameeyo. Marka wixii oo dhan iyo madaxdeennii oo dhamay Hargeysa isku soo rurta.
Waaya, xisbiyada mucaaradku xagee ku maqan yihiin?
Dacala horta TV-ga waxaynu ka daawanay xisbiyada mucaaradka ah oo dawaafaya, xaramkii gudanaya, Kabcadii.
Waaya, oo tegay cimradii.
Cimradii bay tageen. Xilli dee cimro la tagana maaha imika.
Maca dowladdii?
Maca dowladdii. Waxaa israacay madaxdii sare ee dowladda Kulmiye uu horkacayo Cali Mareexaan, wasiirka howlaha guud, wasiirka madaxtooyada Ina Xaashi, Ciro iyo Xirsi. Marka arrintaasi waxa weeye waa arrin aad iyo aad calow u halisa weeye. Dadku inay waajibka xaramka gurtaan waa waajib, laakiin waxaa jira, waxaynu maanta ka soo baxnay abaaro aad iyo aad u badan, waxaynugu dhacay haraad, waxaynugu dhacay gaajo badan. Boqolaal kun oo qof ayaa wadankeena miyigii ka soo ruqay. Waxay doonayaan dadkaasi dibudejin iyo baxnaan in la sameeyo. Dadkeenni calow, wadankeeni maanta haddaad tagto, wadankeeni dadkeeni maanta yoomalqiyaamihi ayuu ifka ku qaabilay.
Waxaa jirta oraha ina odhanaysa: "Sow qiyaamaheennii ifka laguma qaabilin?" Ninkii miskiinka ahaa ee danyartaha biyo uu maanta kabado uu liqo ma jirto. Markaa qiyaamihiibuu ifka ku qaabilay. Nimankana waxa weeye markii ay dhaafeen heerkii ifka inay shaqaystaan oo hanti iyo dowlad iyo ganacsato yeeshaan, ayay waxay ka fakarayaan aakhiro waxay meel sii dhigan lahaayeen ayay ka fakarayaan. Calow biyaha ninka maanta wadaadka ku weysaysanayo, nin waddankeena cabba ayaa jira oo la. Marka waxa weeye xanuunka horta haya iyo siday u dawaafayaan ayaan horta islahayn. Arrintaasna waa arrin dhaawacaysa mucaaridnimada, baabiinaysa danyarta iyo deegaankeena. Waa arrin aanu qaadacsannahay, gaar ahaan weliba xisbiyada mucaaridka oo ahayn in imika u adeegaan ummadda, inay dowladda raacaan oo ay la tagaan hudheelada waaweyn ee ku yaalla Riyaad. Horta waa arrin xaaraana weeye. Waxa weyna arrintani maanta arrin aan waddankeeni ka saaran campaignka soo socda iyo systemkaynu wadno. Marka waa arrin halis oo xisbiyada mucaaridka ay ku socdaan wey.
Waayo, hanaanka saami qaybsiga iyo awood waxaad moodaa iminka markaynu barnaamijkan oo kale gudagalno in dulmi aad u fara badan uu jiro iyo xaqdarro. Goorma ayaa Somaliland meertan ay ka tashanaysaa in dulmiga iyo xaqdarrada oo ay hore iyadu uga cabatay xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre oo ay ku dhawaaqday inay gooni isu taagtay oo xaqdarradii ay bannaankaas ka dhigi doonto iyo dulmigii oo ay cadaalad iyo sinaan at least u dhowaan doonto, markay halkaa gaadho goorma ayaa is leedahay ayaa dadku garowsan doonaa in wadada dulmiga laga soo leexdo? Waa xillima?
Horta waa su-aal aad iyo aad u qaaliya runtii. Waxaanan dareemsanahay, Calow, horta adiga laftigaagu kii baad ka tahay in arrintaasi ay dhacdo. Waxa weye waa loo baahnaa nin wariye caana oo la yaqaano oo arrintan ka hadla oo yacni isu taaga ummadda. Runtii in badanna waad ka hadashaa. Aniga laftigaygu arrintan waan bidhaamiyey. Markii inagu aynu iskaashano, aynu isabaabulno, aynu farta ku fiiqno waxa ka qaldan hanaan socodkeenna iyo systemkeenna, ummadduna ay hesho kobcin xagga caqliga ah, waxaa dhici karta in isbedel yimaado. Maanta waxaynu wadanay waxa weeye systemkeenu ka dagaalanay mid ka xun baa maanta yaalla Somaliland, runta marka la sheego. Kaana waa inaynu saxna, laakiin anigu rajaan qabaa inaynu systemka sixi karno ayaa anigu qabaa. Siyaabahaynu programkan usii daynayno aynu isu kaashanayno waxa weeye inaynu systemkeeni saxno oo waxaan ka korno. Waddankeenu wuu inaga badan yahay, dhaqaalaheenu wuu inaga badan yahay, dadkeenu waa dad caqli badan, waxaynu haysanaa advantages badan. Marka waxaan oo dhan waa system aynu doonno inaynu saxno. Xisbiyada mucaaridkana waa ka kow, iyaga laftigooda inaynu saxno oo habdhaqankooda inaynu farta ku fiiqno waa qayb ka mida weeyaan waxaasoo dhan iyo sidaynu waxu wadno.
Waaya, inagoo joogno gabagabadii barnaamijkeennan ayaa waxaan doonayaa inaad dadka in yar usii bidhaamisid sidii horeba aynu carabka ugu dhufannay in toddobaadka soo socda aynu ka hadli doono maxkamadda Hargeysa oo u xukuntay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi dhul dhan 70 hektar oo dhula oo ku yaalla buurta Kala Jeex loo yaqaano dhinaceeda koonfureed. In yar oo tafaasiilah oo aad sii bidhaamisid inagoo programka inta kale dib u dhigan doona, maxay ahayd 70-ka hektar dhulka maxaa lagu samaynaya?
Waa su-aal wanaagsan. Magaalada Hargeysa markaad uga baxdo dhinaca galbeedka, waxaad sii maraysaa meel yahdo Sacaadadiin iyo buurta Kala Jeexa. Waa degaan dad danyar degan yihiin iyo dhul reer guuraagu aad iyo aad xoolahooda ugu dhaqdaan. Maxkamad gudoomiyaha Kulmiye ina Bixi leehdo ayaa maxkamad hor keenay inuu isagu leeyahay dhul xaggaa ka xiga waqooyiga amba galbeedka areadaas 70 hektar. 70 hektar waa in magaalada Minneapolis iyo St Paul ka weyn, waa magaalooyin dhan inuu isagu leeyahay. Marka maxkamad buu qabsaday, dadka reer Somalilandna ma oga. Dabeedna maxkamadda wiigi dhaweeto waxay u xukuntay inuu isagu dalkaas leeyahay. Waa halka ninkii kale isaguna soo halgamayay ina Dhegi Weyne uu maanta iibsan kari laayahay gurigiisii oo jagadii u horreysay, yacni dadku ay lacag usoo ururiyeen si uu jago u iibsado.
Reerkiisu.
Reerkiisu ayaa isagana ninkan wuxuu samaystay inuu 70 hektar oo dhul ah oo danyar masaakiin oo adhiga lagu raaco, riyaha lagu dhaqdo oo dadka reer guraaga maraan inuu isagu xidho, maxkamadana xukuntay. Isagoo horena waa haystay ilaa 70 guri oo hantida dowladda ah iyo meesha la yidhahdo biyaha Geedeeble. Calow, programkan gundhig waxa waa inaan la dagaalano corruptionka iyo musuq maasuqa, gaar ahaan hantida maguuraanka ah. Waxay nagu soo socda campaign. Xisbiyada mucaaridka laftigoodu arrintan way ku jiraan weye, hantilumsiga iyo boobkan way ku jiraan. Wadankan waxaynu ka dabargaraynaa waxa weeye isbedel siyaasadeed maaha nin nin ku bedel, waa boobkan dhulka, boobka danta guud. Waxaanu dham inuu soo taago, gaar ahaan madaxdan xisbiyadan mucaaridka, inay iyaga laftigoodu wixii ay hore u dhaceen maanta xaraashaan oo iibiyaan, ku celiyaan ummadda dadweynaha. Gaar ahaan xisbigan iminka ugu cadcada Wadani lama iibin karayo campaign soo socda amba odhaahdaynu doonayno xisbiga Kulmiye ku bedelo. Waxaa ka mid a la dagaalanka musuq maasuqa, gaar ahaan hantida guud, gaar ahaan arrinta dadweynaha. Hadday iyaga laftigoodu qayb ka mida yihiin, ma ogolin inay iyaguna noqdaan xisbi kale mucaarado ummadda horkaca. Marka waxaan oo dhami waxa weeyaan arrin aynu doonayno inaynu U bidhaamino ummadda.
U bidhaamino dadka.
Programkaasna waa program dambe oo soo socda. Kuwan nimankan mucaaradka ee xisbiga Wadana gaar ahaan waxaan doonayaa inaanay siyaasadeedu noqon hadduu xisbiga guulaystana alxamdulilah, hadduu dhacana rabbilcaalamiin, laakiin waa inay la yimaadaan siday campaignkan uga qayb gali lahayn la dagaalanka musuq maasuqa oo iyaga laftigoodu iskaga bilaabaan oo ay xaraashaan guryahan waaweyn ay leeyihiin, oy ku fangareeyaan amba bixiyaan lacagtan iyagoo ku geli lahaayeen diiwaangelinta, ku geli lahaayeen electionkii.
Electionka doorashooyinka. Waa hagaag, aad iyo aad baa umahadsan tahay, Mustafa Martin. Daawadayaal, ayaan kusoo koobaya barnaamijkaasi oo aanu kaga hadlaynay kana mid ah barnaamijyadii imtixaanaha ee qiimeynta, inagoo xubinta maanta aynu dul istaagnay ay ahayd qaybtii labaad ee saami qaybsiga Somaliland. Waxaanu ka hadalnay waa maxay sababta brograamkan markaasi afka loogu dhuftay oo si waadixa looga dhawaajiyey magacyada qabaa'ilka. Waxaan ku eegnay shaqaalaha wasaaradaha Somaliland oo 90% hal qoys gacanta ay u gashay. Waxaa kaloo aynu kusoo qaadanay maalgashiga, mucaawanada, gurmadka iyo miisaaniyadda Somaliland. Waa maxay sababta ay magaalada Hargeysa qura ay isugu soo ururtay? Kaalinta xisbiyada mucaaradka oo weli xagaldacsan ayaanu iyana barnaamijkan aan kuga hadalnay. Tan iyo kulankeena dambe, daawadayaal, barnaamijkan oo kale intaynu dib u kulmi doono, waa Cali Xalaare oo dhammaantiin badi kaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo. Aad iyo aad baa mahadsan.